Waayo, kugu soo dhaweynaya Xog Raadis, magacaaga?
Nagiibaa Qaali.
Nagiibow, su-aasha waxay ku odhanaysaa: muxuu yahay waxyaabaha aad aad ugu hamidid inaad gaadhid?
Waxyaabaha aan aad ugu hamiyaa waxa weeye, dee adduunku waa iska sii gabagaba, inaan shantayda waqti u laasho waa la tegayaa. Dee wixii kale Ilaahay dee ila kulmiyana iska ilaashadaano inaan haa, dee wixii kalena iska ilaasho, shantayda waqtina ilaasho. Aad aan ugu hamiyaa waxa weeye dee inaan dee horumar isuun gaadhno dalkaas Somaliland, aanu soconnuun ictiraafka helno dawaka.
Magacaaga?
Magacayga Iftaax Shiral.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: ma jiraa waxaad ku hamidid oo aad islahayd waxaad gaadhid?
Berigan yaraa miya? Ilaa hadda waxaan ku hamiyayaa isleeyaa gaadhid, wallaahi aduu inaan nolosha dee hadaf ka yeesho, dee hadaf sare maaragtay, dee aan markaa waxyaalo badan gaadho. Aduu hadafyo badan nolosha waa ka leeyahay, laakiin maxaa ma inaan hal mid ka mida kusoo koobaa loo baahanyay? Wallaahi aduu dee nolosha inaan hadaf sare ka gaadhuman ayaan hami ka leeyahay.
Laakiin wax si gaara kuugu calaamadsan oo tusaale ahaan?
Wallaahi wax imaka si gaara iga qorshaysanoo jira, qalbigii ku jira ma jiro wallaahi. Waxyaalo badan baa laakiin iga dhex guuxaya.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Aadan.
Waay, su-aashu waxay ku odhanaysaa: ma jiraan waxaad si aad ugu hamidid adigu aad tahayd waxaad gaadhid mar?
Marun inaan xajka tago, inaan xajka tago ku hamiya waa kaa.
Marka inta badan waad ka fikirtaa?
Aad iyo aad, waa kaas.
Xajkaad gaadhid?
Aad tagtid.
Marka xajka haddaad tagtid, miyaad soo ducayn lahayd oo?
Ummadda islaamka oo dhan, ummadda islaamka oo dhan, waa kaas.
Bal waxaad gaadhid?
Waxa hore ugu hami jiray.
Ku hamidid sidaa dabaadu.
Anigu waxaan ku hami jiray nin noqday inaan afar xaasla noqdo, ma garanaysaa, afar xaas yeesho. Kadib markaa arkay naagii waqti ka jooga sida yihiin, maaragtay, jimbiga u furayba. Marka waxaan sii imaka inaan go'aan baa ka qaatay, waan bedelayba hamigaygii hore.
Waad bedeshay?
Haa.
Maxaad ka dhigtay marka?
Yaa, inaan sidaa ku dhammaystaba.
Faraa ka qaad?
Haa, faraha ka qaado waqti.
Afartii waad iska daysay?
Haa, waa iska daayay marka arkay xaalku ay yihiin siday yihiin, maaragtay, waqti kala taagan yahay.
Magacaaga?
Okay, Cabdiqaadir Yuusuf Maxamed baa la idhahdaa. Okay.
Kolley de qof walba hami buu leeyahay, waxaad si aada ugu hamidid bal nala wadaag.
Okay, maxaa horta nin kastaa hadaf buu leeyahay, meel buu socdaa, ma fahanto? Aniga hadafkeyga waxa weeyaan, hadaf baan leeyahay, ma fahanto maaha? Markaas maxay tahay hadafkeygu waxa weeyaan inaan, maxay tahay, hadafkaan leeyahay inaan gaadhi cadan kaxaysto, sidoo kale inaan guri, maxay tahay, aan ku guulaysto, ma fahanto maaha? Shaqadeediina imka waan ku jiraa, ma fahanto? Markaa maxay tahay hadafkaan leeyahay waa taas, imkada wataan ka socdo aan dhugmatiga u sita bay ka dhigan tahay, ma fahantay soo maaha? Haa, iyo guri, maxay tahay, inaan ku guulaysto, sidoo kale aan qoys fiican aan dhisto, inaan waddamada, maxay tahay, aan caalamka u dalxiis tago, ma fahanto soo maaha? Waan soo
Oo muwaadin reer Somaliland waxaan ku hameeyaa 18-ka Mey waa maalintayda farxadda. Dadkayga iyo aniga iyo ubadkayga oo dhammi si qurux badan ayaan u dabaaldegaynaa. Hambalyo, hambalyo. Waxaan u dirayaa halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak baan leeyahay. Si fiican u ciida, nabadgelyo ku ciida, ammaankiina ilaashada. Saasaan u ciidayaa, waan u ciidaa. Hankayga waa kaaniga, waa kaa.
Bal imise 8 May baad soo joogtay oo bal ilaah maanta oo lagu jiro aa loo dabaaldegay 34 guuradii, waxyaabay ku kala duwanaayeen haddii aad ka xasuusid?
Waxaan ku kala xasuusanahay kolleyba maanta waxaan xasuusanahay dowladdii Siilaanyo uu madaxweyne ka ahaa iyo tan Cabdiraxmaan waa isu shabbah oo waxay isku shabbahayaan xagga taageerada badan, xagga dadweynahu aad iyo aad u wada dabaaldeg badan wada. Calaamadiiyo bishii kowdeediiba la bilaabay, bishii saddexdeedii la bilaabay, waxyaaba bay kala duwan yihiin. Marka waxa weeye
Bal nala wadaag.
Waxaan ku hamiyey waxa ugu weyn inaan tago beydka Ilaahay. Taasaan jeclay ahaa inaan tago beydka Ilaahay, insha Allah. Dadkan waxaa la ii soo duceeyey inaan tago.
Tagna beydka Ilaahay.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Si fiican taasaan leeyahay, haa, taasaan ku hamiyayaa inaan tego. Haa, dad badan baan u soo ducayn lahaa, ay ka mid tahay hooyaday macaan oo halkan ka salaamaya hadday aragto.
Qof walba hami buu leeyahay, waxba ku hamiyaa, waxa aad gaadhid mar un. Inkastoo adduunyadu iska howlo badan tahay, haddana si gaara maxaad ugu hamida adigu?
Horta waa su'aal fiican. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Qofku inuu ku hamiyaa shay waa muhiim. Shayga aad ku hamiyeysaana horta waa inuu ahaadaa cibaadada Ilaahay marka u horraysa iyo Allaha ku abuurtay weeyaan muhiimaddu. Laakiin hamigayga kale waxa weeyaan qofka bini aadamkii kolley wuxuu dee ku nool yahay marka hore nolosha uu ku nool yahay waxaa qurux badan inuu horumariyo oo uu nolol ta uu ku nool yahay hadday hooseyso oo kale uu dee level ka yara sarreeyo uu hiigsadaa waa muhiim oo qurux badan tahay. Marka kolley anigu waxaan hamigaygu yahay kolley maanta halka aan joogaa waa nimco oo waa meel fiican oo mar haddaan caafimaad qabo oo aan lixdeedii lixaadna qabo, xoogsanayo oo aan shaqaysanayo, dee ummaddayda islaamkaana aan dhinacuu kaga jiro, waxa haddana qurux badan inaan dee hiigsigayga aan horumariyo, say doontaba ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama si kale oo giraamka yaraan cunayay dee uu ku sii kordhaba ha noqote.
Siida qashaafado.
Ciidamada madaniga markaan ka hadlo, horta ciidamada madaniga ahi duruuf baa keentay. Waxaana ahay geesiyaal qaran oo dee horta kolley nin ficil oo dhan baa wuxuu noqday ciidamada madaniga ku biiray, isagaa mushaar qaadanayn, dowladii taakulaynay, ayuu wuxuu ku dhiiriday inuu qarankiisa difaaco. Aad iyo aad baanan u hambalyaynayaa in la qarameeyey ciidamada madaniga oo ay dowladdu ka qaaday macnihii beelihii ciidamada madanigaa samaystay, ay dad kaalin badan ka qaaday. Imika waxa weeye waa ciidan qaran. Ciidamada madaniga la qarameeyey faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Maleeshiyada waxaa laga yaabaa in dee sibirba dhex timaado ay iyagu isdilaan ama ay dhibaato kala timaado. Mar haddaan ciidi kantaroolin, dowladda kantaroolin, inay dee halkaas ku dhacay maadaama ka dhacda. Dhinac kalena faa'iiday ku leeyihiinoo marka ciidamada madaniga waxay aagag iyo beelo. Marka haddii dagaal dhaco waxaa laga yaabaa meesha ka dagaalamaysa sida dee nimankan ka dagaalamayay tusaalahaan dagaalkii ugu dambeeyay Bukararkeen ka dhacay oo kale. Niman baa Jaamac Siyaad layaa waxay ka qaateen 32 beesha. Kii dhul badan ka dhacayna niman baa ka qaatay leeyax ka leedo. Marka in ciidankii la isku dhafana faa'iidooyin badan bay keenaysaa, qarannimadana faa'iidooyin badan bay u tahay. Aad iyo aadna waan u salaamaya ciidamada madaniga, madaxweyne ku-xigeenkana waan hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu dhawaa, mahadsanid. Su'aashu waxay ahayd maaha sidaad u aragtaa ciidamada la qarameeyey?
La qarameeyey ee dee imanka lagu soo koobay hal ciidanka qaranka.
Waxa aad ayay muhiimsan tahay, waayo tusaale ahaan haddaan tusaale yar fudud ku siiyo, la Hargeysa wada qoraysidata iyo Hargeysa intay qoryaha meel dhigto, qoryahaasi meel amni yaallaan isku mid maaha. Ciidamada la qarameeyey faa'iiday leeyihiin. Waa qorigiina wuxuu galay meel amniyuu galay. Dee dowladeennii weaknesskeedii hore ayuun baynu hagaajinay. Intaasaa warka midna waan ku darsanaya. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, biyahan waxaa jira malaa dadku emotionally way kacsan yihiin, campaignkii baanay ka hadhinay. Anuu dhinac ma jeeda, balbahasha emotionkaana dejiyo saldadahani waxaan samaynaya dhallinyaradii isku dayda. Haddii waxaan sii socoto waxaa bay noqon doontaa in conflict weyn dhacee nimankaan naga dejiyo.
Aragtaa in ciidamadii madaniga ahaa ee beelaha maanta ciidanka qaranka lagu wada daro, ciidamadina ay hal ciidan isugu yimaadeen?
Telefishinka aad iyo aad baan u salaamayaa iyo suxufiyiintaba. Arrintaa maanta la soo gabagabeeyey dad xiga weydiisay, waxaan u arkaa dee arrin aad iyo aad u fiican oo laba ciidan oo markii hore dee kala wada jeeda, adugu waad garanaysaa dee faraarayo iyo dee meel quudhows wax isugu toosani dee way quruxda u dhexaysa waad garanaysaa. Marka dee kala daadsanaantii ciidanka ayaabay dee wax weyn ka taraysaayoo xitaalaa kala shakigii ciidanka dhexdiisa iyo qabyaaladihii iyo reerihii mid waliba islaata adna malaadaaba bilaa ciidana ayaa meesha ka baxaysa. Wixii hore hadday maanta ciidan qaran isugu yimaadeen oo taliyaha militariga wada hoos imanayaan, waa guul warkaas. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waad hambalyeynaysaa maadaama oo ciidamadii kala duwanaa ee beelaha la soo gebagabeeyey in Somaliland hal ciidan hadda yeelatay, arrintaasi se kula muuqata?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, bacd. Su'aashaasi balay waa su'aal muhiima. Aniga shakhsiyan waxay la muuqataa guul Somaliland soo hoyatay, waayo dalku jabhado taaguma hayo.
Jabhadana dal ma difaacaan. Marka haddii lasoo xaqiijiyo arrintaa, Ilahay noo xaqiijiyo, waa guul weyn oo inoo soo hoyatay weeye in ciidankeennu hal ahaado suu hal u ahaan jiray marka horeba, ileen tan waxa dhowaan ugu bilaabmay bay ahayde. Marka hadduu Ilahay naga soo gebagabeeyey, waxaan leenahay waa guul inoo soo hoyatay. Dalku hal ciidan ayaa markaa u dana. Marka de waa guul inoo soo hoyatay, Ilahayna ha u fudaydiyo. Ciddii ka shaqaysana waan waxa weeye waan ku hambalyaynaynaa, ee ka hawlgashayna waan ku hambalyaynaynaa, cid kastoo ka qayb qaadatay waan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idka abaalmariyo, sidaana dadaalka ha loo wado, Ilaahayna amniga istiqraarka inoo adkeeyo, fitankana Allah inaga ilaaliyo.
Iyo meelahaas baa ka arkaa xuraadiisoo kolley waxa weeyaan barnaamijyo fiican baa soo deysaa. Waa mahadsantihiin.
Su'aashu maxaa waxay odhanaysaa in ciidan beeleedyadii kala duwanaa la soo gabagabeeyey oo hal ciidan isku soo ururiyey ciidanka qaranka ay ka mid noqdeen, maxaad u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay, waayo ciidanka jabhadaha marka hore waxa weeyaan kumay dhismin tala qaran ee waxay ahayd uun dad halkaa degan oo is-abaabulay oo u arkay sida xal. Markaa waxay keeni kartaa iska horimaad bulshada inay iska hor timaado hadhow oo wada deganeyd, oo ciidankaas waxa weeyaan dee amnigii amni darro ay sameeyaan ama dhexdooda ha ka dhacdo ama waxa weeyaan dee meel kaleba markaa ha ku qaadeen waddan ka mid a. Marka ciidan bilaa system oo bilaa nidaam waxaan filayaa inaanu isa sii wadayn oo wuxuu hadduu sii socdana ay tahay rabshad garanaysaa uu soo kordhinayo. Marka anugu guul baan u arkay Somaliland in la baabi'iyo ciidanka oo la qarameeyo. Dee aad iyo aadna u bogaadinayaa, waana mahadsantihin. Waa kaa.
Hay aamu, hooyadaa dhaligeed wasan nimcay aamu. Hay nimcayga aamu, saaxiibnaan ku darsho.
Kolley adduunka intay way iska hawla badan yihiin, waxyaabihii kugula yaabka ama dhacdooyinkii aad xasuusatid bal nala wadaag, ama qiso ha ahaato ama dhacdo si gaar ah.
Waxay igu la yaabka badnayd markaan arkay egaskaygii oo guursaday. Hay aamu saaxiib, Ilaahay baa ku hay aamu walahay.
Waxaad ku qososho waxaa ka mid ah egaskii.
Egaskayga oo guursaday markaan arkay, aan gabadhiisii saaxiib nahay guursaday dee. Aan saaxiib baan hayn, saaxiibadii guursaday.
Okay, bal halkaa ka waran, sidee aad u dareen?
Dee markaa maxaan hay aamu walahay.
Waxyaabihi aad xasuusatay maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah wixii egaskaygii markaan arkay saaxiibadii guursaday, wallaahi xaaladayda ma qiyaasi karo. Adigu waa xasuusaan dee kale soomaa.
Inta badan waad xasuustaa miyaa?
Inta badan waan xasuustaa, haa. Dee xiliyadan jacaylkii waxaa jira ayaan xasuustaa.
Heesoo aad ku xasuusatid oo aad u qaadi jirtay ma jiraan?
Yaa, hees aan u qaadi jiray aan xasuusta.
Ama hees kugu soo dhacdo marka aad xasuusatid?
Markaan isaga xasuusto heestii baad aragsan baa igu
Haye, maxay tiraahdaa marka?
Albowlaha dhiigga habay aduu hayin kuu noqdee, hoggaankaa nafta kuugu xidhan, heestaasaan ku xasuustaa.
Aad iyo aad bal fariin u dir maanta.
Bari baan u diree, nolosha kuma xumaysaan leed.
Maxaa marka aad ka yaabto?
Yaa.
Maxaad ka yaabtay?
Damaanaha islaaba waxaad arkaysaa nin saa mikrofoonka suuqa la dhex soconaysaa.
Habeenkii.
Habeenkii madooba.
Bal u sheeg way dadka fariin u dir.
Dadka fariintan u diraya waxa weeye
Habeenkii la dhex maro maxaad leedahay?
Sayro saakay ku dhacday baan la yaabay. Saaka waxaa lagu yidhi iskuulka soo geli maysid sabtida haddaad soo qaadan ID May caalanka. Halkaa waxaan ka salaamayaa maamulihii iyo ardaydii, hadda waxaan leeyahay aan ka giijino dee iskuulka waynoo sabtida insha Allah. Iskuulka Warcadda la dhahdaa, heer caalami weeye, waa la wada garanayaa.
Magacaygu waa Ayaan Cabdi Xasan.
Magacaaga?
Ayaan Cabdi Xasan.
Waxaad nala wadaagtaa qisadii kugu la yaabka badnayd ee kugu dhacday.
Waxa igu yaab badnayd.
Kugu dhacday haa.
Waxa igu yaab badnaa jacaylkayga igu yiri internet igu soo shub.
Marka maxaad la cararaysaa?